رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنة. Walaalayaal reer Xamarweyne, khaasatan jamaacada masjidka Marwaas iyo hareerihiisa dadka jooga, ganacsatada, waxaan maanta ugu nimaanay wax laiskugu yimaado wax ugu khayr badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa oo la dhiso ayaan u nimaanay, inaan jamaacada muslimiinta aan dhexgalno, Ilaahay guriga aan u hagaajino. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa masjidan lilaahi, ninkii Ilaahay dartii masjid u dhisa, u camira, u hagaajiya, ka qayb qaata, wax ku dara, fikirkiisa ka qaata, xoolihiisa wax ku darsada, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna jannada ayuu Ilaahay guri ugu dhisaa. Bal waxay ka mid tahay sadaqooyinka jaariyadaha ee soconaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam, idaa maata bnu aadam, in aadan hadduu dhinto, yiri Nabi sala allahu calayhi wasalam, inqataca camaluhu ila min halaath, camalkiisa waa go'aya. Salaadaad dukanaysidaa go'aysa, soonkaagaa go'aya, khayraadkaa wadayaa go'aya, wax walibo aad qaban jirtay adduunka korkiisa kuu saarnaa oo ajir lagugu qori jiray ama xumaan lagugu qori jiray, intaasoo dhan walaal way kaa go'aysaa. Laakiin waxa kuu siyaadaya oo mar waliba kuu soconaya, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay oo ku daray sadaqatin jaariya. Marka masaajid la dhiso, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay, sida la og yahay, sadaqa sii soconaysa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka rabnaa qof walba si camalkiisii u sii socda. Bulkeyti baan aan u baahannahay. Yaa bulkeetigaa isaga naga qayb qaadanaya? 12,000 oo bulkeetiyaa loo baahan yahay. Masaajid Cabdilcasiis ku yaallaa la dhisayaa. Jamaacada muslimiinta ayaynu soo dhexgalnay. Yaa loo duceeyaayoo 12,000 bulkeetiyaa qaadanay? Waa raqiis, $9,600 baa la yidhi bulkeetiga ugu fiican. Bulkeetigaasaan walaalayaal u baahannahay. Adigana ajiraa kugu socda intaad nooshahay. Yaa waalidkiisa wax u baxsanaya? Yaa hooyadii dhimatay wax u bixinaya? Yaa aabbihii dhintay wax u horumarinaya? Yaa walaalkii dhintay wax u horumarinaya? Yaa sadaqada isaga horumarsanaya? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Nambarkan idin yeeri doonaa insha Allah. Yaa wax baxsanaya kusoo tuuraya? Furaha waa 7238883.